Magaalada Rochester ee gobolka Minnesota waxay magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis ee St Paul u jirtaa masaafo dhan 140 kilomitir, waxayna ku taallaa dhinaca Koonfur bari ee gobolka, iyadoo kaabiga ku haysa gobolada Iowa iyo Wisconsin. Magaaladan waxaa ku yaalla oy caan ku tahay cisbitaalka weyn ee Mayo Clinic oo ka mid ah cisbitaalada dunida ugu tayada wanaagsan. Bulshooyinka ku nool waxaa ka mid ah Soomaalida soo degtay gobolka Minnesota horaantii 90-meeyadii. Soomaalida haatan degan Rochester waxaa lagu qiyaasaa 5,000 ilaa iyo 6,000 oo qof, waxayna magaalada ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan. Inta badan Soomaalida degan magaaladan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwo qunyar socda oo kala qaybsanaanta jaaliyadda ku nool magaalooyinka mataanaha iyo nawaaxigoodu aanay aad u saamaynin. Halkan Rochester ma ahan meel ay jaaliyaddu inta badan u guuxaan ka qayb qaadashada hannaanka siyaasadda ee gobolka ama maamulka magaalada. Hase ahaatee, bishan Febraayo horraanteedii waxaa magaalada Rochester uga dhawaaqay inuu ka qayb qaadanayo tartanka doorashooyinka gobolka Minnesota ka dhacaya bisha Nofembar ee sanadkan Cabdulqaadir Daahir Cabdalla, oo sheegay inuu u tartamayo xubin golaha sharci dejinta ee gobolka Minnesota. Cabdulqaadir waxa uu muddo dheer ka shaqaynayay hannaanka waxbarashada ee gobolka, waxa uuna 10kii sano ee lasoo dhaafay maamulo ka ahaa dugsiga waxbarashada ee Rochester Math and Science Academy.
Waad og tahay dhibaatooyinkana haysta hadda dhinaca caafimaadka, dhinaca guryaha, dhinaca waxbarashada, intaba waad ujeedaa mataqaanaa halka aan marayno Soomaali ahaan ama dalka Maraykanka. Dacwadii waa badatay xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo guryihii. Marka waxaan aada u jeclahay inaan waxyaabaha ummadda wax u tari kara inaan wax ka qabto. Waxbarashadana ka tegi maayo, dee markasta lug baan ku yeelanayaayo, nin ka fogaanaya ma ihi.
Kursiga uu Cabdulqaadir u hawooday inuu saldhigto ayaa ah kursiga degmada 26 ah ee magaalada Rochester ay ku leedahay aqalka sharci dejinta ee gobolka. Kursigan ayaa tan iyo sanadkii 2004-tii waxaa xajisatay Tina LeBlanc oo ah haweeney ka tirsan xisbiga Dimuquraadiga. Tina ayaa iyadu haatan waxa ay u hanqaltaagtay in ay noqoto guddoomiyaha gobolka Minnesota, waxayna ku biirtay musharaxiinta sanadkan u tartamaysa hanashada kursigaasi. Sidoo kalena weli kama aanay tanaasulin xildhibaannimadeeda, oo haddii ay xisbigu qof kale caleema saartaan waxa ay doonaysaa inay kursigeeda golaha u tartanto. Inkastoo ilaa iyo hadda cid kale oo kursigan isu soo taagtay aanay jirin, haddana waa suuragal in musharaxiin kale ay isa soo taagaan. Cabdulqaadir ayaan haddaba weydiiyey cidda uu codkeeda ku tashanayo, maadaama Soomaalidu aanay sidaa ugu badnayn magaalada Rochester.
Waxaan ku tashanaya waxaa weeye cid kastoo Maraykan u dhalataan rabaa anugu cod ka rabaa, Soomaali keliya kama rabo. Dad badan oo ajaaniba baa degan magaaladan, waxaa degan Asian baa degan xoog leh, waxaa degan Sudanese, waxaa degan Spanish, dad fara badan baa degan, African baa degan, Hindi baa degan. Marka cid walba oo joogta magaalada iyo aagga aan ka tartamayaba rajo weyn baan ka qabaa.
Rajada Cabdulqaadir ee helista codadka dadka deegaanka 26 ah ayaa salka ku haysa dadka Maraykanka oo xulashadooda ku cabira musharaxa la yimaada talooyinka lagu maaraynayo hadba baahiyaha ay doonayaan in wax laga qabto.
Shacabka Maraykanku shacab aada u wanaagsan weeye. Waxay fiirinayaan qofkan barnaamijyada uu wato iyo dalka dad dan mu u yahay, intaasay qiimeynayaan. Marka haddii ay qiimeeyaan ballanqaadka aan sameeyey iyo talagalka, waxaan rajaynayaa inay isiyaan codkooda oo aan ku guuleysto.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ayaa aada u soo dhoweeyey musharaxnimada Cabdulqaadir Daahir Cabdalla. Jaaliyadda ayaa rumaysan in midnimada dhexdooda iyo kalsoonida ay isku qabaan ay saldhig u noqon karto guusha musharaxooda, sida uu qabo Cabdisalaan Cali Miro Sahal oo tan iyo sanadkii 1998-dii ganacsi ku lahaa magaalada Rochester.
Rajo weyn baan ka qabnaa. Dadka communitiga ahina waa dad Soomaalidan Rochester isjecel oo dad aada u wanaagsan ah. Inaan codkeenna intaan meel isugu geyno, aan ka soo muuqanno, guulna ka soo hoyno ayaan rajaynaya.
Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee qurba joogta ay Cabdulqaadir Daahir isku heerka yihiin waxay badanaa diiradda saaraan ka mid noqoshada hannaanka siyaasadda ee Soomaaliya, iyagoo qabashada xilal sare u doonta Soomaaliya. Cabdulqaadir walow uu danaynayo inuu dalkiisii hooyo ee Soomaaliya uga faa'iideeyo aqoontiisa, haddana waxa uu arkaa inay halkan ka jiraan baahiyo badan oo uu wax ka qaban karo.
Waqtiga xaadirka ah waxaan rabaa shacabka halka ku nool waddankan ka noqday muwaadiniin inaan u gargaaro, wax u qabto. Tan Soomaaliyana ishaan ku haynaya. Haddee Soomaaliya la helo nabad ay ka timaado, waxaan rajaynayaa doorasho xorana timaado, dee tartanka waa furnaanaya, kolleyba albaab xiran noqon mayo.
Gobolka Minnesota ayaa sanadkan waxaa lagu tartamayaa kuraas kala gedisan oo isugu jirta heer gobol iyo heer federaal, waxaana musharaxiinta sanadkan tartanka ku cusub ee loolamaysa ka mid ah shan musharax oo Soomaali ah: Cabdulqaadir Daahir Cabdalla oo ka tartamaya magaalada Rochester, Iyo magaalada Minneapolis oo afar qof oo Soomaali ahi ay isku kursi u tartamayaan. Waxaana suuragal ah in sanadkan ay kuraasta Soomaalida ee gobolka Minnesota ku soo biiraan laba kursi oo hor leh. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.